Magaca Soomaaliyeed baad necebtahay, waa marka koowaad. Qofka calanka Soomaaliyeed aad ku aragtana waad ihaanaysaa, waad bahdishaa, waad xidhaa, waad masaafurisaa. Magaca Soomaaliyeedna waad necebtahay. Dad Soomaaliya oo qaxootiya oo markab saaran oo 7 cisho soo socday ayaad Berbera intaad ku sugtaad waxaad tidhi wixii Soomaalihii kama soo degi karaan, dadka kalena way soo degi karaan, oo markabkaad ku celiso dumar, carruur iyo dad waayeelah oo markabkaa saarnaabaad ku celisay, adigoo ku celinaya magaca Soomaaliyeed ku celinaya. Buuggaaga ku qoran. Waxaa jirta dad Soomaaliya ayaa qarax ka dhacay Soobe, 750 qof baa ku dhintay, iyadoo meydkii bacaha lagu sido oo la guraayo ayaa Hargeysa ka dalbaadegteen, oo dumar badan halkaas kugu soo baxeen, dad badan ay hogaaminayaan siyaasiyiin cid walba leh baad halkaas kugu soo baxdeenoo waxaad ku faraxsanaydeen ood u sacabtumayseen dadkaas Soomaaliyeed ee Xamar ku dhintay, ood lahaydeen maanta waa noo farxad. Dadkaa waxaan ka sii xasuustaa islaanta dolfeenka u eg, dolphin baa la yidhaha baa jira, madaxa mooyaane inta kale waa isku egto, badda ayuu ku nool yahay. Islaanta dolfeenka u eg baa ka mid ahayd ee buuran ee qubeelaha dadka lagu caayo joogtay, dadka ay iscacaayaan, taasaa ka mid ahayd. Iyo ka yaree dhallinyarada ee odhan jiray Xamar ha gubato iyaa ka mid ahaa dadka halkaa joogay. Waa Soomaali bay ahaayeen dadkaas aad ku farxayseen, waa Soomaalinimo ayaad idinku. Soomaali haddii wax soo gaadho farxad ba idin ahayd. Dad Soomaaliya oo Soomaaliyeed ayaad ka masaafursan Laascaanood ood carruurtii iyo dumarkii baabuur kala saarteen, dumarkii oo mulah iyo carruurtii baad kala reebteen, dadkii oo gaajoonaya Puntland gaadhay oo halkaa wax lagu siinayaad ogeedeen. Magaca Soomaaliyeed baa dadka kaga masaafursan dhulkooda, Soomaalina way ahaayeen. Taana buuggaaga ku qoro. Laascaano ayaa dagaal ku qaadeen, dad Soomaaliyeed baa dagaal ku qaadeen ood ku burburiseen dhulkeedii, dhulkoogii ku burburiseen ood qaxiseen, 300,000 ka badan ayaad qaxiseen. Markaad qaxinayseen halkii aad joogteen eed ka mudaharaadi jirteen baad iskugu soo baxdeen idinkoo ku faraxsan dadkaas Soomaaliya dhibaatadii idinku aad u geysateen, idinkoo ku faraxsan oo ku damaashaadaya ayaan aragnay. Waxaasoo dhan baad u geysateen Soomaali. Magaca Soomaaliyeed baad necabtihiin. Marka ninkaa waxa oo dhan Soomaali u geystay ee dhibaatada intaa lagu geystay ee wax kastoo Soomaali ku dhacana ku farxaya iyaa jeclaan lahaa. Taasi waa kow. Idinkoo sidaasa maca daalika ayaa Jabuuti maalindhood waxaa laga soo diray 76 nin oo madaxa oo ay ku jirto islaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jabuutiya oo idaan degin idinku. Soomaalinimaad dee kula joogtaan dadkaas, waa 76 qof Soomaalinimaad kula joogtaan, waa madax, waa wada general directors. Dadka kale reer Jabuuti madaxda haddii la isku daro nuskin ma noqonayaan. Waxaad ku hesheen garan maayaan, garan maayo, laakiin halkaana saasaad ka tihiin. Magaca Soomaaliyeed baad ku tihiin waxaas ood ku dheregteen ood ku ceeshaysaan ood nagula joogtaan, waayo dhulka idinkuma liidina, degaanna kuma liidina. Soomaaliya sidaasoo kale aad tihiin oo baarlamankaad ku jirtaan oo dhaqaalaad kaga qaataan oo aqalka sare ayaad madax ka tihiin. Haddana Soomaali nacayb baa idinku jiro, Soomaalida ayaad caydaan ood aflogaadaysaan, wax kastoo xunna Soomaali baad u soo raacdaan. Taana buuggaaga ku qoran. Waxaa ugu dambeeyay maanta dhul Soomaaliyeed baad iibiseen, maanta dhul Soomaaliyeed baad iibiseen ood Axmaare ka iibiseen ood ku faanaysaan, oo ninkii waalaana halkan uu yahay afhayeen, waa yahay, wuxuu noqday afhayeenka Itoobiya Faysal. Isagu waa nin waalan. Qofka waa tanig madhan, taniga madhanna ka qaylo badan taniga buuxa, waa tanig madhan. Wuxuu leeyahay aqoonsi baan ku heloo dhul baan iibinay. Waa niga arkaya, waa nin Soomaaliya, dee waxaa ma samayn karo. Soomaali waxaasa idinku nacaysa, annaguna waxaasaan idinku nacaynaa. Dhibaataad nagu haysaan. Soomaali kasakow Jabuuti baad dhibaato ku tihiin, cadow baad ku tihiin, cadow nala walaalaad tihiin, dadka iyagii baad dhibaysaan, lowyacaddana dadkaad ku sugaysaan ood ku cashuuraysaan ood lacag ka qaadaysaan. Toddobaadka gudaheeda nin caaqil oo reer Saylac oo Ciise ah ayaa Jabuuti tagay oo dhakhtar u tagay. Lowyacadday ku sugayaan ilaa xuduudda u joogaan, hadda inay xidhaan bay doonayaan. Ninkaa toddoba awow ayuu ka soo jeedaa magaalada Lowyacadda la yidhaahdo oo Roora reerka la yidhaah weeyi. Xaaji Cali Xasan baa caaqil u ahaa, toddoba oday buu halkaa ka soo jeedaa.
Anigu waan ku garadaystay reerka halkaas Lowyacaddo oo roonuu degan yahay. Faduul Dhabar baan garanaya, Qoolaab nin la yidhaha baan garanaya, way badan yihiin. Ina yaroo Hargeysa ka yimiday oo Muuse Biixi adeeru yahay ayaa u diiday inuu dhulkiisu yimaado. Dhibaatada abaal baydaan lahayn, dhibaatadaa dadka ku haysaan taasaa ka mid ah abaaldarrada. Idinkoo Jabuuti sidaa ku ah oo feras kalaasa oo sirta jooga oo dhaqaalaha jooga oo baankii jooga oo madaxtooyadii jooga ee eer Jabuuti jooga oo boorkii Jabuuti intaba madax ka ah, idinkoona degaan dalka ku lahayn oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka idinku ah, ayaad haddana Ciisihii ku dhibaysaan Lowyacaddo oo waxa aad samaynaysaan. Horta abaal ma lihidina, abaal ma lihidina. In laydinla dagaalamo oo laydin nacana Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Ma aha wax Soomaali samaynayso, xataa Ilaahay baa ajar laga helaya. Qofka sidaa kuu dhibaya ee ku dhibaataynaya ee ku neceb, inta uu ku neceb yahay in leega baa la naca. Soomaali sidaasaad u necebtiin. Markaa Soomaali inay idinka caagoosato oo idin dhacdo oo idin cadaadiso, Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Maca daalika dadka qarxinaya Muqdisho ee dhibaatada ku haya idinka ayaa kariyad gareey. 700 ee qofaan sheegayo dadkii qaraxa u soo maleegay waa idinka. Soomaali dhibaataad ku haysaan. Haddeed way gaadhay wakhtigii layska kin celin lahaa, waayo Ilaahay baa dee loogu dhowaanaya. Dhibaataad ku haysaan ummadda Soomaaliyeed. Markaa taasi waa taas. Ta aad lahayd annaguna waan isnecebnahay. Idinku 8 oday baad sheegataan, maamul baad samaysateen idinku, idinkaa iskale maamul baad samaysateen. Maamulka 3 reer baa isku haysta. Isaaqii kale yaryarkaa gaagaabkaha waxba uma ogolidina. Marka waxaad tidhaahdaan Somaliland reerka qura dimuqraadiyo, qof iyo cod baan doorasho ku gallay. Qof iyo cod doorasho waxaad ku gasheen idinkaa isdoortay. Ma cid kale Soomaaliya idinku dhex jirta? Waa idinkan soo maaha. Waa reer qura sooma tidin uun waxa isdooranaya. Ma cid kale ayaa idin dooranaysa? Ma cid kalea dooranaysaan? Markaasaad tidhahdaan dimuqraadi baan nahay. Ma dimuqraadi binafsakumba, ma idinkaa isku dimuqraadiya? Markaa idan 3 reer baa isdoortee, toddobadii kale sidee intii kale awey, isaaqa intii kale yayarkii aw gaagaabkii ma jiraan, laftoodu way idinku dulman yihiin. Marka Soomaali dhibaataad ku haysaan. Maanta waxaan arkayay midla hawadii baan disturbance ku samaynay. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal wax dareerkan eega halka ay marayaan. Waxay leeyihiin hawadii Soomaaliyeed baan disturbance buuq ku furrayoo diyaaradaan celinay. Way ku faanayaan iyagoona waxba samayn karin bay haddana ku faanayaan. Oo ilmi dhibaatada Soomaaliyeed bay ku farxaan oo leeyihiin diyaarad baan celinay, halkan ay soo fadhiyaan. Oo shalay ninkii Faysal tanegii badnaa ee qaylada badnaa wuxuu leeyahay waxaan la soo noqonnay hawadii. Hawadu ma inta dushiina ma hawo aad leedihiin baa jirta idinku aad iska leedihiin oo reerkiinu leeyahay, mise waa hawo Soomaaliyeed? Hawadu mayna kood lahayn, sideed u gali karaysaan? Ma beentii baad halkaa gaadhsiiseen iminka? War beentii dadku way ka daaleen, beenta joojiya, beentan ha la joojiyo, waan ku daalle. Baashanaad sheegaysaan wax bini aadanka loo sheegi karo, saaxiib xuquuqka loo sheegi karo maaha. Ta kale waxaan rabaa inaan fariin u diro qaar aniga halkan ila soo mara mar walba oo Jabuuti caydeeda iyo dhibaatadeeda ila soo doonta. Horta anigu Jabuuti Ciise waxay u tahay iftiin, ilays qura inoo baxaya waa halkaas. Indhaha bini aadanku keligood waxa ma arkaan, indhuhu waa buro,